Xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan xoghaye ku-xigeenka Golaha Wakiilada iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee Golaha Wakiilada oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay iska difaaceen eedeymo uga yimid xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, waxayna si faahfaahsan ugu jawaabeen iyagoo jawaabooga ku ladhaya xeerarka ku qoran dastuurka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inaanu caddayno laba arrimoodba. Warkaa maantaa dhowto ka sii daayey seminaar loo xidhayey shaqaalaha xildhibaanada guurtida ayuu u badnaanayaa, oo uu kaga hadlay dhowr arrimood, oo uu kaga hadlay taytale aan jirin oo uu sheegtay, oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Dee tahriibta waa la yaqaanaa, dee waxaa loo tahriibaa Libiya iyo Yurub baa loo tahriibaa, laakiin xeer la tahriibiyaa ma jirto. Intaan aan gelin baytalqasiidkayga, halkan waxaa yaalla dastuurkii qaranka. Dastuurka qaranka waxaa afti baa lagu ansixiyey, wax dadweyne ansixiye weeye. Waxaa dadweynuhu ansixiyeenna cid bedeli kartaa ma jirto. Waxaa ugu sarreeya dalka xeerarka, waxaa ugu sarreeya waa dastuurkeenna. Dastuurku cid walba waxbuu siiyey. Jamhuuriyaddan aynu joogno magac la yidhahdo Somaliland buu u bixiyey. Ciddii magac kale ku sheegtaa waa dastuur jabin. Waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey, oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubno, waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerjedinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiilaha. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanay buu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Qaybta labaad, one iyo two de waa la kala yaqaanaa. Kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa. Waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin. Hadeeg waxoodii waa dib u eegis, ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxaa. Hadda dastuurkay ku tallaay, af Soomaali bay ku qoran tahay, waa kaa dastuurkii. Waxoodu waa dib u eegis, waxa golaha wakiilada ka soo baxa oo keliyun bay dib u eegi karaan.
Ansixinta golaha wakiilada waxaanu dhaqangelayaa kadib marka uu madaxweynuhu saxeexo. De saasaana lagu soo dhaqmi jiray, dastuurkeennuna saasuu sheegaya. Waxaa kaloo raacinayaa, dhowaan seminaar ay qabteen waxay ku sheegeen xeerar bay sheegeen, xeerka xawaaladaha iyo xeerka hantidhowrka guud. Weliba ay yidhaahdeen xeerka hantidhowrka guud oo hore loo ansixiyey, maadaama aanu golihii guurtida soo maray, dhaqangalba maaha. Qodobkan dastuurkuna wuxuu sheegaya marka uu golaha wakiilada soo maro ayuu dhaqangal noqonaya. Waxaa kaloo qodobkaa soo raaca xeerka xawaaladaha iyo xeerka hantidhowrka guud. Waa xeerar, waa xeerkee? Xawaaladaha waa taqaanaano, xawaalad wuxuu ka mid yahay xeerarka maamula hay-adaha maaliyadda. Waxaa loo yaqaanaa financial regulations baa loo yaqaanaa. Xawaalad waa hay-ad maaliyadeed weeye. Waxay ka shaqaysaaba lacag la dirayo iyo ciddii loo dirayo bay ka shaqaysaaba. Marka kol haddii uu maaliyadba yahay, wuxuu gaar u yahay golaha wakiilada. Waxaa sheegaya qodobka 53aad baa sheegaya. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 61aad. Muxuu leeyahy qodobka 61aad dastuurku? Wuxuu leeyahay awoodaha iyo waajibaadka golaha guurtida. Faqradiisa labaad maxay leedahay? Dib u eegidda xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, xeerarka maaliyadda mooyaane. Golaha guurtida waxay awood u leeyihiin in ay dib u eegaan oy ka tala bixiyaan, weliba xeerka gudihiisa waxba kama bedeli karaan, inay dib u eegaan oy ka tala bixiyaan xeerarka aan khusayn maaliyadda.
Magacaygu waa Khaalid Bulshaawi, waxaan ka socdaa telefishinka. Waxaad ka hadashay arrimaha shaqaalaha oo eedeymihii uu xogay idiin soo jeediyay dhanka shaqaalahaad ka jooga, laakiin hay-adda shaqaalaha dowladdu dhowaan markii ay hay-adaha dowladda ka bilowday mashruucii ay ku hubinaysay ay ku dabagelaysay arrimaha shaqaalaha, waa ku gacan saydheenoo waa diideen inay soo galaan. Haddii ayna jirin eedeymahan dhanka shaqaalaha laii soo jeedinay, maxaa hay-adda shaqaalaha u diideen in golaha wakiilada ay soo gasho ay baadhis?
Xuquuq bay leeyihiin oo waad waraysan kartaan.
Xuquuqdii gunaday leeyihiin, xuquuqdii mushaharkay leeyihiin, xuquuqdii fasaxay leeyihiin, xuquuqdii waxbarashaday leeyihiin, xuquuqdii tababarkay leeyihiin. Bal isaga hala weydiiye shaqaalihiisa. Shaqaalaha iyagu waa shaqaalaha ugu mushaharka badan marka wasaaradda maaliyadda laga reebo shaqaalaha dowladda. Waxaan idin caddaynayaa ilaa imika aanu joogno 30 shaqaale ka badan ayaa golaha wakiilada u soo, maxaan ku dhahdaye, u soo beddeshay iyagoo ka imanaya wasaaradahooda, markay ogaadeen in shaqaalahanu uu ka xuquuq badan yahay shaqaalaha kale ee dowladda marka laga reebo shaqaalaha maaliyadda.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.